Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka Universal TV. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya oo dagaalo weji badan ah soo maray. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa xaflad lagu maamuusayay 15-ka May uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga wadaniga ee mucaaradka Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland in isu soo bax weyn ay u sameeyaan 25 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Somaliland oo ku beegan 18-ka May. Xafiiska warshadeynta ee ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuutina waxa uu qabtay kulan looga hadlaya dhismaha xarun tiknolojiyada iyo weliba wax soo saarka oo ka dhacday magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkugu haynaa warka telefishinka Universal daawadayaal, Angelina Jolie oo ah agtarad Maraykan ah, waayihii dambena ka shaqaynaysay dhanka arrimaha bini'aadanimada, ayaa sheegtay in nidaamka guud ee qaxootiga dunida hadda uu hoos u sii dhacayo, loona baahan yahay in si deg dega wax loogu qabto qaxootiga faraha badan oo dalal Syria ay ka mid tahay ka cararaya. Iyo weliba afar qofood oo u kala dhashay dalalka Spain iyo Malaysia oo 10 maalmood ku dul noolaa biyaha badda koonfurta Jiinaha amaba Shiinaha kadib markii doontii ay saarnaayeen ka ciladooday. Intaas daawateen waa qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka Universal. Waxaa idinla socodsiinaya daawadayaal anigoo ah Weys Xasan Maxamed, wuxuuna warkan idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya oo dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay dagaallo weji badan ah soo maray. Madaxweynaha uu ka hadlayey munaasabad xalay ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar ee Fiisha Governo ayaa ugu baaqay shacabka in ay ka qayb qaataan dib u dhiska, oo weliba uu sheegay in la joogo wakhtigii dib u dhis lagu samayn lahaa Soomaaliya. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed hadda ay wajahayaan laba dhibaato oo kala ah ku biirista Al-Shabaab iyo weliba tahriibka oo dhalin badan ay u geeriyoodeen. Warkan waxaa inoogu dhammaystiraysa waryaheenna Luul Xuseen Cilmi.
Xuska munaasabadda 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ka haysato ka mid noqoshada Al-Shabaab iyo tahriibka, sida uu hadalka u dhigay.
Ururkii dhalinyarada gobolka Banaadir ee maalintii 1da Mey ee bishaan dhalatay ilaa iyo hadda soo taagnaa ee degmooyinka dadaalkii dheer ay muujiyeen, adiguna waxay mudan yihiin in loo mahad cesho. Saacad kastana afhayeenkuna wuxuu la garab taagnay meediyaha isagoon maaragtay marnaba aan waab ka gelin. Intaas kadib waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo habeenkan ayaga iska leh, waa kuwa maalin kasta badaha ku dhammaanayo. Laba arrin oo dhib ah oo Soomaalida dhaawac weyn u geysatay ayaana hayso. Mid waa ka mid noqoshada ugus ama Shabaab sida loo yaqaano, midda labaadna waa tahriibka. Markasta hooyo Soomaaliyeed ay baarka furta ku haysa isleedahay cunugaaga goormuu tahriibi doonaa, hadday weysana isleedahay uu badda ku dhintaa laguu soo sheegaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska dalka, waxaana madaxweynaha sidoo kale uu ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo horumarka uu ku tallaabsanayo.
Dadka Soomaaliyeed marka awooddoodu waa taa inay arkaana loo baahan yahay, in ay arkaan waxa ay qabsan karaan annay ku qancaan oo qalbigooda uu qanaaco ku gaaro, waayo waxa loo baahan yahay. Walaalayaal, dalkan annagaa iskale. Haddii dhibaata shala gaartay, Caliyaa iilahaa iyo muxuu ahay Caashaa iilahay naga bixin mayso, annagaa mas-uuliyaddeeda leh. Soomaali haddaan nahay, mas-uuliyad wadareed waaye. Dhibka dalkeenna gaaray annagaa qaadayna mas-uuliyaddeeda, ka carari mayno kana gaban mayno. Laakiin sidoo kale maxaan mas-uuliyaddeeda qaadanaa? Dhismihiisana mas-uuliyaddeedan qaadayna. Waa mas-uuliyad wadareed iyaduna. Talo waa leenahay, midaa ra'yi wata, midaa beeso wata, midaa farsamo wata, midaa maxaanku idhahdaa odayeen kale wata, dhammaan laysu geeyey waayo waxa waxqabadka dalku noogu dhismayo. Dalka dibudhiskiisa waa mas-uuliyad wadareed, gaar uma saarna dowladda, gaarna uma saarna mas-uul gaar ah. Waa mas-uuliyad caam oo dalkao dhan ka dhexayso. Laakiin mas-uuliyiinta iyo dowladda waxaa gaarka u saaran waxay tahay muwaadiniintu in ay waajibkaas gutaan, dowladdu inay fududaysaa laga rabaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabaysay tababar lagu baranayay waxbarashada madaniga iyo weliba dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaala iminka, waxaana loo qabtay tababarkaasi shaqaalaha wasaaraddaasi. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoogu dhammaystiraya.
Tababar ku saabsan waxbarashada madaniga, ka qaybgalka bulshada, geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo soconayay muddo 3 cisho ah, kaasi oo ay ka qayb galeen shaqaalaha wasaaradda dastuurka, kuwa guddiga dastuurka baarlamaanka, ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa tilmaamay ahmiyadda waxbarashada madaniga iyo ka qaybgalka bulshada geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Si taas loo xaqiijiyo, sidii aan horeyba u sheegay, waxay u baahan tahay dad ku howlan howshaas, dadkii arrimaha mataqaanaa baahida dastuurka, ururinta ra'yiyada dadweynaha meel kasta ay joogaan, iyo wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga dadka qayb qaata. Tababarkani la idin tababaraya wuxuu ahaa in aad qayb weyn ka noqotaan sidii dadka fariimahaasi loo gaarsiin lahaa, sidii wax loo bari lahaa, arrimaha dastuurka loo baahin lahaa, islamarkaasna xogaha iyo fariimaha iyo fikrada ay dadka qabaanna loo soo ururin lahaa, si ay qayb ugu noqoto dib u eegista arrimaha dastuurka, dastuurkaasoo la doonayo in baarlamaanka federaalka ay meelmariyaan sanadkan gudihiisa haddii Alla idmo.
Xubno ka socday hay-adda AISA oo wasaaradda dastuurka tababarka ku taageeraysay ayaa dhankooda muujiyey inay sii wadayaan tababaradaasi, iyadoona ay madasha shaqaalaha wasaaradda iyo kuwa guddiga dastuurka baarlamaanka ee ka qayb galay tababarka ay soo dhoweeyeen aqoon kororsigaasi. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, ayaa hoosta ka xariiqay in dib u eegista dastuurka, tababaradiisa iyo dhaqangelinta dastuurka ay ka waaban doonin wasaaradda arrimaha dastuurka dalka.
Sharafiya inaan kala soo qayb galo shirkan halkan lagu soo gabagabeeyey oo muddo 3 maalmood uu tababarka halkan ku socday, iyadoo ay gacan naga siisay hay-adda AISA, oo runtii tababarkan muddada 3da maalmood ahayd oo ku saabsanaa sidii shaqaalaha wasaaradda iyo guddiyadaba arrimaha dastuurka qaabishan loogu tababari lahaa wacyigelinta iyo dib u eegista dastuurka iyo waxbarashada madaniga ah ee wasaaradda iyo xukuumaddaba ay ku qowlan tahay inay dhowaan ay bilowdo. Runtii tababarkan waxaan u malaynaya inaad aada uga faa'iidaysateen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hay-adda AISA oo maaragtay iyadana gacan weyn ka qaadatay oo maaragtay hawshan maaragtay qeyb weyn ka ahayd. Laakiin waxaan u baraynaynaa ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa inaan cidna aanan uga gabanaynin, cidna aanan loo istaajinaynin, ee shacbiga Soomaaliyeed oo ah dastuurka macnihiisa inay bulshada heshiis ay wada gasho uu yahay dowladdeeda la gelayso. Sidaas daraaddeed inaan u bandhigayno ummadda Soomaaliyeed qayb walba in la dhagaysto ra'yigeeda ay soo jeestaan, bulshada qaybeeda kala duwan, dowlad goboleedyada intabaan soo dhaweynayno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Booliska magaalada Hargeysa oo howlgallo ka sameeyey 24kii saac lasoo dhaafay xaafadaha magaaladaasi ay ka kooban tahay.
Ayaa maanta ka warbixiyey natiijadii howlgalkaasi laga gaaray. Waryaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalla ay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland, islamarkaana ay ka sameeyeen afar goobood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanay howlgalladaasi ciidanka boolisku habeenkii xalay ahaa ay qaadeen ay sheegeen in saddex ka midii si nabadgelyaha ku soo dhammaadeen, halka goob ka midna ay dadkii looga shikisnaa amniga ay sameeyeen iska caabin, halkaasi oo lagu dhaawacay hal askari, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay dadkii looga shikisnaa amniga. Afhayeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, ahna taliyaha ciidamada taraafikada, ayaa warbaahinta u sheegay sidii howlgalladaasi ay u dhaceen.
Xalay ciidanka booliisku isagoo maaragtay si mugla u xoojinaya xilka ay waajibaadka ay gudanayaan, nabadgelyana xoojinaya, idinkoo ogsoon inay 18 May inagu soo dhowdahay, waxay ciidanka booliisku xalay howlgal ballaaran ka sameeyeen ilaa afar goobood. Nasiib wanaag, saddex goobood ka mid ah waa lagu guulaystay, sidii la rabay ayay u dhacday. Mid ka mid ah waxaa lagu dhaawacay nin sarkaal xigeena oo ka tirsan ciidanka booliiska. Halkaa waxaa ka soo gaadhay dhaawac fudud baa ka soo gaadhay, waxaanu hadda ku sugaya cusbitaalka guud ee Hargeysa. Ujeeddada waxaa loo sameyn waxay in dee la xoojiyo nabadgelyada guud ee dalka ee qaranka. Waa idinkaa arkaya ciidanka booliisku siday heeganka ugu yihiin habeenay maalinba inay maaragtay xoojiyaan nabadgelyada. Taliska ciidankuna waa amar adag adag ka bixiyey in howlgallada maaragtay la xoojiyo. Howlgalkaa xalay ballaaran ee ciidanka booliisku sameeyeen wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa, waana afarta goobood ee howlgalka laga sameynaya waa caasimadda Hargeysa. Mid ka mid ah aniga hore ku sheegay nin sarkaal xigeena oo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa lagu dhaawacay. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii dhaawacaa geystay iyo ninkii loola joogay, labadaba way xidhan yihiin. Kiiskooda kii bastoodii lagu dhaawacayna waa la hayaa, kiiskaasna waa la baarayaa, wixii ka soo baxana waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xilaalinta awoodda leh.
Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu ciidanka uu kula dardaarmay maruu ka hor hadlayey qaar ka mid a ciidamada booliska oo samaynaya howlgallo ka mida dhinaca ammaanka, kaasi oo sheegay in amniga la ilaaliyo, islamarkaana dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay in ay amniga ilaaliyaan 18-ka Mey oo inagu soo socda awgeed. Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxa weeyaan u aragtaan ciidanka xaddiga ee halkan jooga, taas waxa weeyaan ammaanka oo la xoojinayo. Maaha caasimadda qudha, dhammaan ciidanka qaybaha booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jiraan heegan buuxa oo nabadgelyada lagu adkaynayo. Fariinta halkan aan shacabka reer Somaliland uga dirayaana waxa weeye inay haddii Ilaahay idhaa 18-ka May fooda inagu soo haysa, anigoo Ilaahay aanu ka baryayno inuu nabadgelyo inuu gaadhsiiyo, nabadgelyo inoogu dhammeeyo, in shacabku ay ciidanka biliiska sidii awalba looga bartay kula shaqeeyaan nabadgelyo, wax kastoo ay dareen ka qaataanna ay u soo sheegaan ciidanka biliiska ama ciddii bilaysa ama hay-adaha kale amnigaba, cidda ugu dhow markaas inay si degdeg ugu soo sheegaan si tallaabada ku habboon oo sharciga afsan looga qaado. Waxaa kaloon halkan fariin uga diraya, had iyo jeer marka xusaska waxaa jira kooxo dhallinyara oo gaadiid iyagoo 20 20 ama dhowr iyo tobana fuula. Arrintaas waxaan uga digayaa darawaliinta caynkaa isticmaala in tallaabo sharci oo adag ay la kulmi doonaan, iyo muraayadaha hore oo la qariyey ciddii lagu qabtayna ciidanka booliisku tallaabada ka qaadi doonaan. Fariintaan halkan ku adkaynayaan waxa weeyaan dhammaan bulshada reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland u dirayaa in guul baan u rajaynayaa inay dhammaantood wada askari noqdaan sida horeba ugu ahaayeen. Cid kasta oo isku dayda ammaanka inay waxyeeshana, ciidanka booliisku waxay u darban yihiin inay tallaabo sharciga oo adag oo waafaqsan ka qaadaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa lagu qabtay maanta xaflad lagu maamuusayay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe iyo weliba xubno kale oo maamulkaasi ka tirsan. Hadaladii laga jeediyey u badnaa guubaabo ayaa dhallinyarada loo soo jeediyey in dalkooda ay wax u qabtaan. Nafiso Xirsi Maxamuud ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada degmada Dhuusmareeb, laguna xusayay 73 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL, Ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Daacad, gudoomiyaha magaalada Dhuusmareeb, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dhuusmareeb iyo marti sharaftii goobta ka hadashay ayaa ka sheekeeya dhalinyaradii xornimadoonka waxyaabihii ay soo mareen iyo sida kuwa hadda jooga looga baahan yahay inay ku daysadaan.
Run ahaantii maantay dhalinyaro 13 waa dareemi kartaan macnaha igu fadhida xilligaas Soomaaliya oo aqoonta ay lahaayeen iska yareed, cilmiga la isticmaalaya ama teknolojiyadda maanta la isticmaalaya aan la isticmaalaynin, waxyaabaha qiimaha ay ku fadhiyeenna maanta laga sheekeynayo 73 sano kadib aan la hilmaamayn oo laga sheekeynayo, iyadoo la ogsoon yahay waxyaabihii ay Soomaaliya gaarsiiyeen. Macnaha aasaaska 13-ka dhalinyarada ayaa iska lahayd, laakiin way ka badnaayeen intaas oo markii dambe ururkii wuu ballaartay.
Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada gobollada dhexe, khaasatan dhallinyarada gobollada dhexe ee Soomaaliyeed, inay dhigaan xuska SYL. Annagu hadda aan qabanqaabadeeda ugu jirno SYL labaad. SYL labaad waad garanaysaan ayaan filayaa. Run ahaantii SYL labaad waxa aan ula jeednaa waxa ay tahay sideedii wiil ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka bilowda degmada Guriceel halgankii labilaawanka ahaa. Ayagana taariikhdooda iyo taaladooda iyo masawiradoodana sanadda soo socota ayaan soo bandhigi doonaa iyo sanad guurada ugu horeyda.
Waa maalintii dhallinyarada. Dhallinyarada midda maanta joogta iyo tii hore waxay ila tahay mid walba waa fekerkooda iyo wixii Ilaahay garansiiyo. Soomaaliya waxaad og tihiin 13-kii SYL ayaa sabab Ilaahay uga dhigay gobonnimada Soomaaliya. Kuwa maanta joogana waxaan leenahay haddee ayagu wixii ay ahaayeen aad adinkuna tihiin. Waxaan rabnaa nabadda iyo horumarka adinkana sabab in Ilaahay idinkaga dhigo.
Gudoomiyaha caasimada gobolka Galgaduud iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ayaa iyaguna dhalinta Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalintan.
Waddadii ay qaateen hadda ayaan ku joognaa, maxaa yeelay waxay ku heshiiyeen heshiiskoodii waxaa ka mid ahaa marka la yidhaahda war yaa tihiin, war qabiilkee tihiin, war ciddee tihiin, intay ka soo jeedaan, waxay dhahi jireen Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan nahay. Feere hadafka runtii waa hadaf cajiib ah.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaheena sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Brofesor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, magaca dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaan soo dhoweyneynaa, soo marxabaynaynaa qalbi furan iyo dadaal isdaba jooga, haddii Ilaaha yidhaahdo, maalinta qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed ee 15-ka May loo yaqaano.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland in isu soo baxyo weyn ay u sameeyaan xuska 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska Somaliland oo ku beegan 18-ka bishan May. Madaxda xisbiga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka Somaliland inay dareenkooda ku muujiyaan munaasabadan 18-ka May, waana maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka go'day, walow weli go-aankaasi aysan ictiraaf uga helin beesha caalamka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo dirtay wariyaheenna Nuure Maxamed Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland in ay si weyn uga qayb qaataan dabaaldega sanad guurada 25aad ee 18-ka May.
Waxaanu ku jirnaa dalbaadegii 18-kii Mey oo runtii foodday nagu soo haysa maalinta Arbacada ah. Dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa si mug iyo miisaan leh in looga soo qayb galo 18-ka Mey, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galaan 18-ka Mey oo runtii ah maalin qaran oo aan lahayn maalin macaarad iyo maalin maxaafid. Reer Somaliland dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelya la ilaasado. Waa maalin taariikhiya oo runtii waxay naga baxayaana yahay Wax laga midaysan yahay aan ku caddaynayno mowqifkeena Somalilan oo runtii 25 jirsaday. Gobollada dalka waxaa u kala bixi doonaa xisbiga, gobol walbana waxay ku yeelanayaan kelmadooda, waayo maaha maalin macaarad iyo maalin maxaafid, waa maalin qaran oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in si mug iyo miisaanle ay maalintaa uga soo qayb galaan oo midaysan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shicibka reer Somalilan runtii sida shucuurta leh ee shalay ilaa maanta ka muuqata ee loo xusay gobollada oo dhan looga dalbaadegayo. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inay nagu dhammaan doonto si nabadgelya oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum.
Sanad guuradaasi 25aad ee 18-ka Mey ayaa waxaa ka hadhsan maalmo kooban oo diyaargarowgeedana waxaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan Somalilan. Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Dhowaan ay ahayd markii xarigga laga jaray wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dib u dayactir heshay. Maantana waxaa lagu wareejiyey agab fududaynaya howlaha wasaaraddaasi oo ay wasaaraddu ay ka heshay hay-ad lagu magacaabo SSJ, waxaana ka mid ah agabka la guddoonsiiyey kuraas iyo weliba miisas. Wasiirka wasaaraddaasi Injineer Saalax ayaa ka mahad celiyey oo sheegay in wakhti wanaagsan kaalmadan ay ku soo aaday, bulshada Soomaaliyeedna loogu adeegi doono wasaaraddan. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan ku dhammaystiraya.
Xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu xarigga ka jaray dhismaha wasaaradda howlaha guud oo dib loo dayactiray ayaa maanta waxaa qalab xafiiseedyo dhammaystiran ku wareejiyey hay-adda SSJ, waxaana ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan.
Qalabkan lanoo keenay maanta waa kuraasyo, waa miisasyo iyo oo lagu shaqayn lahaa wax kasta. Daraad waxay noo keeneen kombyuutarro 32 hab ah. Waxaa waye tayeenta wasaaradda howlaha guud way maxadan waa iskale USAID iskale, khaasatan John saaxiibkay oo noo gortay hadiyadan qaaliga ah inuu maanta noo guddoonsiiyo. Hay-adaha kalena waxaan ka codsanayaa sida USAID, USSG oo kale inay hay-aday wasaaradaha ay gacan siiyaan si wasaarada ay howlahooda ay gutaan. Waayo qaranka Soomaaliyeed 25 sano iyo wuxuu ku jiray dagaal sokeeye. Wuxuu u baahan yahay in si tartiib tartiib ah loo dhiso. Qaabkan haddaan ku soconona, waxaan ku hanweynahay muddooyin gudahooda Soomaaliya inay gaari doonto waddamada ugu waaweyn ee Africa, inay ka mid noqon doonto dhaqan ahaan, taariikh ahaan iyo horumar ahaan, dhaqaale ahaan iyo tayo ahaanba.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa ugu sarreeya hay-adda SSJ, Master Shon Magnal.
We thank you for the chance to work in partnership with you, and we're very pleased to be able to provide assistance to the ministry as it restarts its mission here, and we look forward to working with the minister and his staff in the weeks and months ahead. So thank you very much for, thank you for the.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ayaa ka warbixiyey safar shaqa uu ku tegay dalka Morocco.
Waxaa meesha isugu yimid 54 dowladood Afrikaan ah oo wasaaradda howlaha guud oo Africa ah. Waxaa laga hadlaya guryentii, waxaa laga hadlaya magaalooyintii, waxaa laga hadlaya dib u dhiska Africa oo idaa laga hadlaya. Soomaaliya qayb weyn bay ka geysaday. Fikradaha aan qabnan an waxaa weeye in shacabka la maalgeliyo, in qof kasta oo Afrikaan ah inuu xaq u lahaado nolol fiican inuu ku noolaado, in la abuuro magaalooyin cusub oo u dhigantaya, in la fiiriyo dhaqanka ummad kastaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xafiiska warshadaynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta qabtay kulan looga hadlayay dhismaha xarun lagu soo bandhigo tiknolojiyada iyo weliba farsamada casriga ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Xilli dunida hadda ay ka gudbayso nidaamkii hore ee habdhaqameedka ahaa oo loo gudbayo nidaam digital iyo weliba tiknolojiyada kale ee casriga ah, taasoo wax badan ka badashay nolol maalmeedka bulshada dunida. Warkan waxaa ku dhammaystiraya waryaheenna Axmed Cabdixakiin Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti ayaa waxaa looga hadlayay dhismaha xarun qaabilsan soo bandhigidda tiknolojiyadda iyo wax samaynta, gaar ahaan dhinaca warshadaha. Waxaana kulankaani ka qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska warshadaynta iyo ganacsiga ee waddanka Jabuuti iyo xeeldheerayaal aqoon durugsan u leh dhinaca warshadaynta. Furitaankii kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankan iyo muhiimadiisa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska warshadaynta iyo ganacsiga waddanka Jabuuti ee Odabig loo yaqaano.
Maanta waxaa kasukaya keenay saan u sameyno installationkii CATIga. CATIgu waxa weyaan markaz isku soo ururinaya wixii adduunka jiray, khibrad iyo innovation xagga sayniska iyo xagga technologyga, xagga electroniga adduunka la sameeyey oo dhan. Marka wax waddankeena maanta kow u ah waa ayo sanadii 70-adii wadannada maanta hore maray sida Turkiga iyo End oo kale oo waxay ka faa'iidaysteen bay ahayd. Iminka haddaan misal qaato waddanka Hindiya, sanadadaas haystay markii hore waxaa labada shay ee waddankan ku horumariyo maxay tahay? Isweydiisa su-aasha. Waxaa garatay inay tahay produit pharmaceutiga, wixii pharmacy oo dhan iyo electroniga. Marka maxay samaysay? Wixii khibrado adduunka jiro oo dhan, publicationkii dhacay halka labadaas domain oo dhan bay soo wada qaadatay, way iska inspiraysay markaasay dadkayga iyadu samaystaan. Maanta anaguna Hindiya xagga produit pharmaceutiga waa xagga adduunka laga doonto dhan oo prix yar bay ku iibisaa. Markaa dadkiiba shaqo abuur bay u keentaa, laboratoire badan bay samaysatay. Maanta anaguna tallaabadii baan doonay inaan qaadno, waayo waddankeenu saan ogsoonahay horumar inuu gaaru doonaya, horumar weyn. Cadadka waddanka galana waa dad aad u yar baan nahay. Marka horumarku deg deg buu noo saameynaya. Marka maanta waxaana loo installinayaa markaz weyn oon ku heli karno wixii information jiro o dhan, xagga technologyga, xagga electroniga, xagga sayniska, si diyaaradaha loo sameeyey, si markabada loo sameeyey, si tareenada electriga loo sameeyey oo dhan. Wixii oo dhan baan ka helanaa maanta informationkaas, si injineeradeenu, dadka akaademisaanadeenu ay ugu dhaqmaan, ay iska inspirayaan, ay wax jiida maanta ay uga soo baxaan.
Jaamacaddeenu inay, maxaan ku rahay, centre de recherchekeenu, meesha waxbaadhista, cilmi baadhista Jabuuti iyo, maxaan ku rahay, caynkaasoo kale institutionada dowladda Jabuutiyada u baahnaan karaya, maxaan ku rahay, brevega inay ku camal falaan. Centre baa dee loo sameyn doonaa. Xerada centreka loo sameeya dee isku keeni doonaa. Wuxuu noqon doonaa kii taageerayey, informeynayey, maxaa la dhahaa, wixii de maaragtay baahi jira.
Dhismaha xaruntan ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan injineerada barta habka samaynta waxyaabaha kala duwan iyo qaybta baarista cilmiyada ee waddankani Jabuuti ee Serdiga. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay xaflad lagu daafurayay xisbiga Gurmad oo ka mid noqonaya axsaabta weli sharciyadda xisbiyada faraha badan aan helin ee Soomaaliya, xilli la filayo in sanadkan 2016-ka dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Waxaa sidoo kale xafladaasi looga dhawaaqay murashax Cabdinaasir Maxamed oo u tartami doona xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxmed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan inooga soo diray Maraykanka.
Munaasabadani ayaa lagu daafuray ololaha ka qaybgalka xisbiga Gurmad ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Doctor Cabdinaasir Maxamed oo ka mid ah aas-aasayaasha xisbiga Gurmad, ahna dhakhtar Soomaaliyeed iyo ganacsade in muddo ah ku noolaa dalka Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Jibriil Maxamed oo ka mid ah aas-aasayaasha xisbiga Gurmad, ahna macalin ka tirsan jaamacadda Ohio State University, ayaa sharaxay aragtida iyo higsiga Gurmad, wuxuuna yidhi:
Dadka xubnaha ka ah Gurmad, qiimeyn la sameeyey oo la eegay dhinacyo fara badan, kartida, hufnaanta, maaragtay, ku habboonaanta in la doorto, qiimeyn buuxda oo la sameeyey, waxaa noo soo baxday Gurmad inay geyso madasha oo Soomaaliya hormuud uga dhigto nin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel oo aqoon-yahana oo ganacsado ah oo miisaan leh oo wadaadkii sheekhii hadda hadlay astaamihii uu tilmaamay dhammaantood ku sifaysan. Ninkaasna waa Doctor Cabdinaasir Maxamed.
Dhanka kale, Khatar Maxamed oo ka tirsan Gurmad ayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadani u sharaxday xisbiga Gurmad iyo shaqsiga hogaaminayo aqoon-yahanadani.
Dr Cabdinaasir waa practicing doctor ama dhakhtar ka howlgala, khaasatan takhasuska loo yaqaano dentistiga, muddo 12 sano ka badan gobolka North Carolina, wadankan aan deganahay, United States of America. Cabdinaasir, Dr Cabdinaasir waa businessman.
Waa nin inta uu shaqadaas xirfadda ah oo uu bartay ku shaqaynayay, haddana isku dayay inuu ka qayb galo activity-ga ganacsiga ah, oo runtiina ah mid uu ka jiba keenay, oo taasoo ku biirinaysa waayo aragnimada iyo waxqabadka uu Dr. Cabdinaasir la imaan doono ummadda Soomaaliyeed horteeda.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Doctor Cabdinaasir Maxamed oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Go'aanka Gurmad ay ku soo gashay siyaasadda ma ahayn mid fudud. Waxay fiirisay caayatiinka Soomaalida, waxay fiirisay taariikhdii Soomaalida, waxay u istaagtay inay ka dhabayso himilihii SYL u dagaashay oo gobonimada loo raadiyey. Haddaba anigoo Gurmad ka tirsan oo tixgelinaya rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan Gurmad iyo taageerada ay uga muujiyeen Gurmad meel walba oon adduunyada tagno ama la xiriirno, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay calansidaha Gurmad iyo murashaxa madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada sanadkan dabayaaqadiisa.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu qabtay munaasabad maalgashi shaqo iyo weliba fursado shaqo abuur ah oo loo sameeyey dhallinyarada ee qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan. Maalgashigan iyo weliba abuurista fursadahan shaqo waxaa iska leh shirkadda lagu magacaabo Kimis Plasas oo iyadu dhallinyaradan fursadahaasi shaqo iminka siinaysa. Waryaheena Aadan Cabdi Maxamed ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Shirkadda Kimis Plus ayaa maanta 9 dhalinyaro ah maalgelin u samaysay, kuwaas oo ku guulaystay tartan ay la galeen dhallinyarada maalgelinta ganacsiga yaryar, kadib markii ay soo codsadeen tartan in ka badan 468 dhalinyaro ah, kuwaas oo doonayay in ganacsi yaryar loo maalgeliyo. Munaasabada loogu sameeyey Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne waxaa kasoo qayb galay madaxa shirkadda Kimis Plus iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda wadaniga ah ee Shaqadoon, oo iyadu qabatay tababarka dhallinyaradii soo codsatay in maalgelin loo sameeyo, iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Wakiilka shirkadda Kimis Plus ee gobolka Hiiraan, Xiirey Sheekh Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan dhallinyarada lagu maalgelinayo, waxaana uu xusay in dhallinyarada ay ka caawiyaan sidii shaqo abuur ay u samaysan lahaayeen.
Inaan soo bandhigno hawshii aan Nofembar 5-teedii iclaaminay in barnaamijkan Kimis Plus maalgelintan dhalinyarada ay leedahay, maaragtay xawaalada kaa wado Kimis Plus, annagoo la tashanayno Shaqadoon iyo Kimis. Haddana waxaan soo saarnay 10 qof. 10-kii qof xulitaan baa lagu soo sameeyey, iyadoo lagu beesgaraynaayo waxyaalo fara badan. Haddana 9 qof baa lasoo ogolaa. Ogolaashahaas iyo xulistaas ma aha wax annaga bes aan iska samaysanayno, waa barnaamij Shaqadoon, Kimis, Beledweyne iyo Hargeysa ay isla wada qabanayaan. Runtii dhibka iyo hawsha aan ka marnay xulitaankaas Ilaahay baa og. Waxaana maaragtayay intii aan bani aadam u awoodo aan isku daynay inaan cadaalad sameyno.
Cabdi Xareed Faaraxa oo ah macallinkii tababarka fuliyey kana mid ah mas-uuliyiinta Shaqadoon ayaa kula dardaarmay dhallinyarada in ay ka faa'iidaystaan wixii lasoo baray iyo fursadda ay ka heleen Kimis Plus.
U qaataan wuu ku farxayaa, wuu ku farxayaa, waa gara sooma. Dadka kaletana waxay leeyihiin, war ardaygan saa qur-aan ku akrinayo Yaa wax baray? Macallin hebelaa wax baray. Waa gara soo maha? Sidaas darteed waxaan isleeyahay dhalinyarada guulaysatay ganacsigooda uu noqdo mid liibaano oo sii kobco.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdiwahaab Abuukar Xasan oo ka mid ah ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaana uu mahad celiyey hay-adda Kimis Plus iyo Shaqadoon oo dhallinyarada u fududeeyey in ay shaqaystaan. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dhallinyaradii heshay fursadan maalgelinta ah ayaa dareenkooda kaga waramay telefishinka Universal.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan ku guuleysto mashruucan maalgelinta ee dhalinyarada lagu maalgelinayo, anigoo tababar kusoo jiray muddo ku dhow 3 bilood oo aan u dhabar adeegay.
Aad ugu faraxsanahay barnaamijkan 2 bilood soo waday, haddana aad ugu faraxsanahay, waan rajeynaya inaan sii wadi doono.
Aad ayaan u faraxsanahay.
Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysnaa lacag inaa la deymiyo $5,000.
Maxaa ku qabanaysaa?
Waxaan ku qabanayaa ganacsigan ku jiro aan ku ballaarsanayo.
Waa tahay. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika iyo madaxda safaaradda Soomaalida ee dalkaasi ayaa magaalada Pretoria waxa ay ku qabteen kulan amaba xaflad lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegneed 15-ka Mey. Madaxda safaaradda iyo weliba ururada dhalinyarada ee ka qaybgalay munaasabadaasi waxa ay ka hadleen ahmiyadda dhalinyarada ay u leeyihiin dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waryaheena Ciidruus Cabdi Xasan ayaa warkan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika inooga soo diray.
Xalfad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 73 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah ee dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay madaxda safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahano. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Pretoria. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa hadallo ka jiidiyey waxgaradkii ee dhalinyaradii kasoo qayb gashayna u duceeyeen dhalinyaradii SYL ee usoo halgamay xorriyadda, iyadoo dhanka kale dhalinyarada maanta kula dardaarmay inay la yimaadaan fikir wanaagsan oo wax ka bedela xaaladda maanta dhalinyarada Soomaalida ay ku sugan yihiin. Yaha dhalinyarada Pretoria, Xarbi Cabdi Xasan, oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay kirayaan siday u samaysan lahaayeen mustaqbal wanaagsan ayna nooleeyaan maalintan qiimaha badan ee 15-ka Mey oo ay tahay maalin mudan in la xusaa.
Halka ay saddexda ka mid ay heshay, waxaa la arkay dad qabiil u dabaaldegaya, waxaa la arkay dad qol u dabaaldegaya iyo dad qaad u dabaaldegaya.
Somali National Youth of South Africa. Xafladan oo aan u soo qabanqaabinay ama aan ugu talagalnay SYL.
Waxaan odhan lahaa dhalinyaro hala tooso, maskaxda laga shaqaysiiyo, xumaanta haliska iloobo. Waxaa weeyaan meel fog oo dheer oo waxtar oo jiilka soo socda iyo jiilkeena hadda jooga waxtar leh.
Dowladdeennii dhexe ee uu macnaha hogaamiyaha u ahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Dad baa waxay yidhaahdeen waa kaligii taliye dowladdu, waxa weeye hala bixiyo, halala dagaalo.
U qaybsamaha hidaha iyo tacliinta safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika, Mudane Cabdi Xalane Xirsi, oo ka hadlay munaasabada xuska 15-ka Mey, dhalinyarada ku booriyey inay ka fogaadaan qabyaaladda, wuxuuna ugu baaqay inay midoobaan islamarkaasna wax ka bedelaan aayaha mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida. Dhalinyarada maanta waa inay ka fogaadaan qaadka iyo qabyaaladda.
Qaran amba dowlad waa system la wada ilaashado, soo sax maaha? Put your contribution, here's mine. Ku darsan, soo dhiga kaaga na waa kugu darsanaya, saasaan ku dhisnaa. Haddii folis waa hore jiri jiray oo ahayd qaran in wax laga sugo oo ayagu ay wax keenaan, hayhaata hayhaata limaa.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaro hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhalinyarada ku baraarujinayay inay midoobaan, dadkooda iyo dalkoodana wax u qabtaan. Caydroos Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 73 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL. Madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba bulshada rayidka ayaa munaasabadaasi ka qayb qaatay, waxaana looga hadlay taariikhda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay muhiimka ugu tahay iminka inay ka qayb qaataan horumarka dalka uu higsanayo.
Warkan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheenna Aadan Cabdi Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, dhalinyaro, maamulka degmada Beledweyne iyo ugaasyada gobolka, waxgarad iyo marti sharaf kale. Dabaaldega munaasabada 15-ka Mey ayaa looga hadlay caqabadaha haysta dhalinyarada iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinka tahriibka. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye.
Maanta
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, oo dhankeeda hambalyo u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Macalin Khilaafow, ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan horumarka ka socda waddanka. Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay yihiin mustaqbalka birito, islamarkaana looga baahan yahay in ay hormuud ka noqdaan nabadda iyo horumarka dalka.
Badanaa waxay la yaabayaan maanta xidigaas shanta geesood oo macnihiisa garanay, ama qof kastoo maala oo laga yaabo inuusan macnihiisa garanayn. Waxaan idiin sheegaa dhalinyaro adinka ah, annaga waxay noo harin waa iska qariib, laakiin inaad ogaatiin adigu si aad cadaalad iyo xaq aad ummadda ugu garsoortaan.
15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada iyo sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii SYL ee kaalinta weyn ka qaatay xurnimadii dalka ayaa maanta oo kale waxaa laga xusaa guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxaa ka qayb galay ugaasyo, culumaa udiin iyo waxgarad, waxaana lacaga loogu yaboohay dhismaha waddo laami ah oo u dhexeysa Muqdisho iyo Hobyo. Injineer Axmed Cumar Cali Sow oo ah injineerka loo xilsaaray dhismaha wadadan ayaa sheegay in dadka iyo gaadiidka ay dhibaato ku qabaan, ayna ku baxayso lacag dhan 225 milyan oo dollar.
Waxaan ummadan Soomaali la yidhahdo 12 milyan waaye, way awoodaan hadday $1 bixiyaan waddan dhistaan. Waddadan waa wadda marka la dhiso isku xirayso waqooyiga waddanka iyo koonfurta isku xirayso waay, oo halbowley noqonaysaa. Waa xeebtii oo intaasoo kun oo kilomitera ku toosan mataqa ay qabsanaysaa, ay dad ka yimaada ama Boosaaso ninka soo baxa oo Kismaayo u socda waa soo mara, ninka Hargeysa ka yimaado u socda Kismaayo waa soo mara, ninka Dhooble ka yimaado u socda Hargeysa waa soo mara. Xisaabaadka markaan sameynay 225 milyan aa soo baxday. Marka laysku celceliyay lacagtaas, waxaa la yidhi ummaddan waxay ku bixi kartaa 5 sano gudaheeda.
Qaar ka mid ah culumaa udiinka iyo ugaasyada ka qayb qaadanaya dhismaha wadadaasi ayaa goobta ka hadlay.
Annaga duubab ahaan, maadaama aan 24-kana dhex taagannahay, hawshana culayskeedaan aada uga warqabno, laftirkeena waxaan go'aansanay inaan wax isku qorno oo annagoo duubabka afkooda ku hadlayno inaan maaragtay waddadaas ku darno lacag $50,000 oo aan maaragtay ku bixino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana nafteenana waa dhex joogi doonaa, kamana hari doonno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay maxaa lahaa ay ku bixiyaan. Qofka ugu yar bishii hadduu $5 ku bixiyo, inay asagana kheyr fara badan ka soo galayo owlaadiisa iyo caafimaadkiisa iyo.
Inta waddadaasi ay jirto waxaa weye ajar baa kuu socona aakhare aad haddaad rabtay adoo dhintay oo meyd ah. Sida masaajid sadaqadii aad maqli jir wadaadadu waxay ku mithaalin jireen, moogtahay, ceel iyo masjid iyo ceel iyo masjid keliya maaha, madaaristii baa ka mida, waxaa ka mida waddooyinka. Weliba hadda nolol kolkaan casri noqono oo dawlad noqono, waddan dheer oo isku xidhan. Awal dadku malaha tuulooyin bay iska joogi jireen, hadda waxaan rabnaa hooyo inaan gaadhno. Aniga shaksiyan Sheekh Nuur Baaruud naftayda $1000 baan yaboohay.
Ugu dambeyntiina Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Bilowda yabaha maanta horta waa noo furan yahay, waxay maanta ka bilowdo dibadda iyo gudaha. Waxaan leenahay yabooha jidkaas lagu dhisaayo oo sadaqa jaariya, say culammadayna noo sheegtay, waxay maqlayseen culammadayni been ka sheegi maayaan oo waa kuwaan ku dhaarahaynay, waan isla naqanaa dibadda gudaha. Waxaan leenahay iyo salaadiinta inta joogto, jidkaas yaboohiisa maanta u furmay ha la keeno, hana la hajiraysto. Adduunya aakhira waa kala badantahay, xoolaha tirada badan loo la haysto ha lagu soo shubo koontada.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kulamo la qaatay madaxwaaxiidyada maamulkiisa. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah xuska 18-ka Mey oo ku beegan aasaaska Somaliland iyo weliba heshiiska kireynta dekedda magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkan inooga soo diray.
Barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo ayaa saaka kulan salbalaada u qabtay dhammaan agaasimayaasha waaxyaha dowladda ee gobolka Saaxil, cuqaal iyo weliba marti sharaf kale. Kulankan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey maalinta 18-ka May sidii loogu dabaaldegi lahaa. Munaasabadan ayaa barasaabka gobolka Saaxil waxa uu sheegay in sanadkan ay noqon doonto sanadkii ugu dabaaldega ballaadhnaa ee gobolka Saaxil laga xuso 18-ka May.
Oo maalmahaba culays xoog weyn baa la saarnaa oo ah arrimaha abaabulka 18-ka May. Aad baad horta ugu mahadsantihiin isku duwayaasha iyo uqaasha intii abaabulkaana la gashay iyo intii u diyaargarowdayba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo 18-kii May nooga harsan tahay, berri maahina saa dambe ay tahay. Aad iyo aad waxaan iga codsanayaa qaabka loo marayo meesha marka aad berri tolayni soo gaadho fariinta meesha laga soo dhaqaaqayo in dhammaanba isku duwayaashu ay ilaaliyaan sida loo marayo, loo kala hadhin oo loo odhan guddi baa loo xirsaaray iyo hebel baa loo xirsaaray.
Barsaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee waaxyaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa dhanka kalena si weyn u soo dhaweeyey, taageerina in heshiiskii dhowaanta dhex maray shirkadda World Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba Somaliland ee ku saabsanaa dekedda magaalada Berbera ballaarinteeda iyo horumarinteeda.
Maalgashi dowladaha Carabtu ayna maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, gobolka Saaxil ay maalgashadaan lacag aad u badan oo khayrar caadiyana ay geliyaan iyagoo ka duulaya. Midda kale, qodobkaas wuxuuna tusayaa maanta markay dowladaha ajaanibka ina maalgelinayaan ee Somaliland oo aqoonsi haysan ay maalgelinayaan inay maanta taasi aqoonsi tahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Odayaasha dhaqanka gobolka Sool iyo culimo udiinka ayaa guddiga caleemasaarka suldaan dhowaan la caleemo saari doono waxa ay ku wareejiyeen tiro xoolo geel ah oo ay ugu talagaleen caleemasaarka suldaankaasi. Odayaasha sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan suldaanka cusub. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warkan Laascaano inooga soo diray.
Odayaasha dhaqanka gobolka Sool, ganacsato iyo culimaaudiin uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddida qabanqaabada caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed geel sooriyaa markaasi waxgaradka gobolka Sool ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo la rajaynayo in 30-ka bishan uu ka dhaco Balli Barwaaqo duleedka magaalada Adha Cadeeye ee gobolka Sool.
Waxtarka caleemasaarka iyo boqortooyada geelan halkan dabadeeda fadhiya in laga dhigo waxtarkii ugu horreeyey ee mataqaanaa caleemasaarka sidii loo guddoomi lahaa, iyadoo mataqaanaa taana waanu u nimi. Awrta la keenay aan la qalayo haddaanu ku sii talagalay war kolba innagaa u badnaanayna waxa hilibka meesha ku cunay hilibkeenna aynu qaar sii geysano iyadoo mataqaana.
Geel dhan 20 awr oo ay beesha ku wareejinayso caleemasaarka Suldaan Maxamuud Awseed. Sidii odayadii hore sheegeenna, suldaankani wuxuu isimadii hore kaga duwan yahay nin waliba isagaa ismaamulay, laakiin anigu waxaan leeyahay Maxamuud Awseed inuu noqon doono caqaayadii isku xidhaysay.
Geestooda guddida qabanqaabada caleemasaarka ayaa ka mahadnaqay sooriyadan ay soo gaarsiiyeen cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool.
Annagu anoo ku hadlaya guddiga caleemasaarka, waan idinka guddoonnay, waadna ku mahadsantihiin. Waxaana ay muujinaysaa arrintani jacaylka iyo maxaa la yidhaahdaa dadka macni waxa ka dhexeeya.
Meel kasta ay ka imanayaan isimo iyo waayeel iyo waxgaradbana gacmo furan iyo niyadsan iyo nabadgelyaannu ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa ragga hawsha tan sharafta leh maanta halka kan laysugu yimi.
Waxaanu halkaga guddoomaynaa wafdiga geel aad iyo aad u qaaliya oo loogu talagalay ka qaybgalka caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Xoolo ay wareejinayaan beesha aan garaadka u ahay, kuna wareejinayaan beesha aan garaadka u ahay, xoolaha waanu idinka guddoonnay, waanu idinka guddoonnay xoolaha aad keenteen, waadna ku mahadsantihiin. Intii ka shaqaysana Ilaahay khayrkeeda ha siiyo.
30-ka bisha May haddii Rabbi qadaro waxaa la filayaa in duleedka magaalada Adha Cadeeye, gaar ahaan dooxada loo yaqaano Balli Barwaaqo, in lagu caleemo saaro Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Maxamed Cismaan Cabdulle, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal waa inaga intaa. Anigoo ah Haweys Xasan Maxamed ayaa warka idinkaga soo tabinayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Idina aad baad ugu mahadsantihiin la socodka warkayaga.